Waa mar kale iyo qaybtii saddexaad iyo dhacdooyinka la yaabka ee laga wariyay dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda Israa'iil iyo ciidamada wax iska caabinta reer Falastiin ee loo yaqaano Xamaas. Maxaad ka taqaanaa beerihii ku wacnay dalagga iyo dalxiiska ee Israa'iil oo in loo dalxiisa daya dib dambe loo daymoonay kadib weerarkii qorshaysnay oo ay ku qaaday kooxda wax iska caabinta ee Xamaas ee reer Falastiin? Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkan kaga hadlayna dhacdooyinka layaab kale laga diiwaan geliya dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda Israa'iil iyo Xamaasta ee ka soconaya marinka Gaza. Kibasti Beri ama Beri Kibas, midda doontaba u isticmaale, waxa ay ahayd goob dalxiis oo aad loo jecel yahay ka hor duulaankii aan horaya nuuciisa kale loo aragay Xamaas ay ku qaadaya Israa'iil 7dii Oktoobar. Beri Kibas waxa ay ahayd beer aad u wacan, aadana loo qadariyo, waxa ayna beertani ay ku taallaa saxaraha waqooyi galbeed ee dalkaasi Israa'iil. Beertani waxa ay caan ay ku ahayd fakaadhada suufka iyo weliba qamardiga, sidoo kalena waxay ahayd beer ku wacan dhanka iyo dalxiiska. Beeralayda shaciirta caanka ku ayaana waxa ay la wadaageen kooxaha isku xidhan ee dadka deegaanka dhibaatada iyo weliba khasaaraha weyn ee gaaray goobtii dalxiisa caankana ku ahayd soo saaritaanka shaciirka iyo weliba dalagyada kale ee kala duwan. Hadda goobtaasi waxa ay ka mid tahay goobaha la weeraray oo Xamaas ay weerartay. Dad badan oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu qafaashay, halka kuwo kalena la laasan yahaba, halka ay jaani cirib dhigeen meydkooda amaba raqi ruux. Israa'iiliyiinta ayaana aad waxa ay ula yaaban yihiin waxa halkaasi ku dhacay. Kuwii ka badbaadaya weerarkii qorshaysnaa ee Xamaas ay ku qaaday halkaasi, kuwoodii ka badbaaday weli waa ay ka naxsan yihiin marxaladii ay halkaasi ay kala kulmeen subaxaasi. 1100 qofood oo ku noolay deegaankaasi ayaa la qabsaday, waxaana jiraya dhawaaqa nidaamka difaaca hawada oo mararka qaarkood ka hortaga gantaalada ka imaanaya marinka Qasay u dhow, laakiin dadka dalxiisayaasha ayaa inta badan waxa ay ka naxsanayeen nidaamka difaaca hawada xasuusinta soo ifbaxay colaadda dadban dheeraatay oo tobanaan sano jirsatay. Dadku dalxiiska halkaas u imaanaya wax sidaasi u weyn kama aysan fahansaneyn gambaleelada colaadda, ayagoona marka la yeeriyo gambaleelkaasi dhammaanba ay jaha wareerayeen, aadna ay uga naxayeen waxaa ka soconaya goobta. Alifan Ganaygar ayaa booqday saaxiibkiisa oo loo yaqaano Fifa Silver oo ahaa 74 sano jir kuna sugnay goobtaasi dalxiiska una dhaqaaqa nabadda Kanada. Waxa uuna ka sheekeeyey marxaladda halkaasi ka jirta subaxaasi oo weliba asaga uu aada ula yaabay, welina uu ka argagaxsan yahay. Weerarka 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaada halkaasi ayaana waxaa la sheegay in 1200 oo qofood oo ku dhaqnay koonfurta Israa'iil ay halkaasi ay ku dhinteen. Subaxdii hore ciidanku waxa aanan si aanan la filaynin ay u galeen gudaha xaruntan oo intaasi ay ku dhex socdeen 41 kilomitir dhanka waqooyi oo ay ku teedsan yihiin beeraha halkaasi ku yaalaya. Ginar Gefin oo sii hadlaya ayaana waxa uu yidhi: "Waan yara naxay anigoona eegaya Gaza." Geynar oo 70 jir ah ayaan u sheegay Al-Jaziira sidaasi, waxaana ku dhahay saaxiibkayaan ugu imaaday booqashada, saaxiib aad dib inoogu celi meeshaan, halis ayaan dareemayaa, aad ayaan uga cabsi qabaa inay wax dhacaan, isagoona markaasi ka naxlay dhawaqa difaaca ee Israa'iil ay yeerinayeen. Dhawaqu inta badanba waa iska caado, wow la yeeriyaa, laakiin dalxiisayaashu aad bay ula yaabaan. Weerarkii furitaanka ee 7dii Oktoobar sanadkan 2023-ka dagaalkii Israa'iil iyo Xamaasa, ku dhowaada 70 militari Xamaasiyiin ayaa gudaha u galay xaruntani dalxiiska, iyagoona xasuuqa ka geystay Beri Kibas. Israa'iiliyiintii halkaasi ku sugnaay ayaana dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo cararay, kuwo dhintay, kuwo dhaawacmay iyo kuwo la la'yahay, iyo sidoo kale weliba kuwo la qafaashay. Ugu yaraana 130 qofood ayaana la sheegay inay ku dhinteen weerarka, oo ay ku jiraan haween iyo carruur iyo weliba dad kale oo rayid ah. Sidoo kalena tobanaan guri ayaa la gubay. Dhacdooyinkani waxay u dhacaan si isdaba joog ah, iyada oo ayna wehelinayso xasuuq kale oo xidhiidha iyo weliba howlgalla militari oo laga sameeyo bulshooyinka halkaasi ku dhaqan. Weeraradan dunidu siyaabo kala duwan ayay u falanqeeyeen, waxaana lala kala safatay labada awoodood ee ciidamada Yuhuudda Israa'iil iyo weliba ciidamada wax iska caabinta Falastiin ee Xamaasa.
Dadweynaha sharafta lahu, ku soo dhowaada janalka wararka ee Warmaax.
Ma doonaysaa warar iyo warbixinno ku salaysan xaqiiqada, kana fog kutire kuteen? Waxaan halkan kugula wadaagayaa barnaamijyo arrimaha bulshada sida siyaasadda oo ah warar, warbixinno iyo sidoo kale waraysyo, barnaamijyada la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka, fanka, suugaanta iyo weliba ciyaaraha. Haddaba ha welwelin oo hawalbahaarin ee ku xidhna Warmaax TV oo ka dhiga wehelkaaga. Mahadsanidin.